Wixii shalay la diiday oo sideetamaadkii ay diiday Somaliland ay diiday, maanta qof kuma khasbi karto. Ha ogaata taas. Anigana iraac waa la ictiraafayaa ma jirto. Somaliland waxay u aragtaa, ama beesha dhexe ee Somaliland waxay u aragtaa, Somaliland waa dhulka Soomaaliya, gobolada waqooyi waxay u arkaanin Laascaano haddaysan ka mid ahayn inay dhinteen ama noloshooda ay ku xiran tahay. Walaal Xaaw, aad baa u mahadsan tahay adiga iyo warbaahinta Daljirba, wayna salaamayaa. Marka koowaad, aragtida dagaalka Laascaanood waa aragti cad oo aan laba ahayn. Dadka reer Laascaanood in dagaal lagu soo qaaday, in la xasuuqay, in la barakiciyey, qof walba oo Soomaaliyeed oo damiir leh waa waxa ay dhibayso, ay ka xun yahay. Dadka reer Sool ayaan sida ay dareenkoodu yahay baan dareenkaygu yahay, waana ka xumahay qof gurigiisii laga barakiciyey, gurigiisii lagu dilay, hubka ka caagan dadka shacabka ah loo adeegsaday. Aragtideedu marka mid laba ama waa hal mid ah, waana ka xumahay. Dadka reer Laascaanood iyo dadka reer Sool iyo dadka reer SSC ayaan taas kala dareen ahay. Dowladda Etoobiya oo ka mid ah wadamada Africa, wadamada dhaca ee bariga Africa, waxay isku xilqaantay inay saarto, inay wadahadal ay garwadeen ka noqoto u dhexeeya dadka deegaanka iyo maamulka Somaliland. Wadahadaladaas in fact sida maaragta ay xaqiiqdu ay noqon doonto waa wax iska cad oo lasii ogyahay, saadaalayaashuna ay ogyihiin. Deegaanka waxaa ku matali doona garaadada iyo waxgaradka iyo dadkii guddigii 33-ka ahay oo ka shaqeynayay. Maamulka Somalilandna sidoo kale waxaa matali doona dad ay iyagu soo xisheen oo ay maamulkoodu madaxweynahoodu ay kamid yihiin. Marka dowladda labada dhanba waxbaa la filinaya inay la yimaadaanin. SSC waxa ay gadi doonto ama Khaatumo waxa ay gadi doonto ama dadka deegaanka waxa ay gadi doonto waa wax cad oo xaqiiq ah oo ah in dadkeedu la laayay, la barakiciyey, la xasuuqay bay gadi doontaa. Waa wax adduunka ogyahay taasi. Somaliland waxay ku andacoonayso waa waxaan soconayn, adduunkana ka gadmayn, Itoobiyana ka gadmayn, wadamada East Africa iyo wadankan si nabad loogu ilaaliyo aan u soconayn, oo ah inay deegaankan iyagu leeyihiin, deegaankana dadka u leeyahay deelhaa meesha marayo uu kamid yahay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif oo dadkiisa ayaa kamid dadka la xasuuqay lana dareen noqday. Marka Etoobiya waxay ku gowracnaan doontaa oo ay qaadan doontaa oo miiska wadahadalka lagu qaadan doonaa waxa weeye dadka deegaanka iyo waxgaradka iyo elderska iyo dadka hogaamiye dhaqameedka ah waxa ay doonayaan inay qaadato. Maamulka Somalilandna natiijada ugu dambeysa oo lasii doono, ama wadahadalla Etoobiya garwadaan ka noqoto ahaado, ama mid IGAD iyo Africa ay wadahadal ka noqoto ahaado, ama mid beesha caalamka garwadaan ka noqoto ahaado, waxa weeye xuduudkiini taga. Markaa kabacdi baa xitaa wadahadal saxa oo waxa aad doonaysaan in laga hadlayaa. Midda kale waxaan macquul ahan walaalaa kuu sheegayaa, 1991-dii dadkan Soomaaliya oo dhan way isdishay, 89-kiina dagaal baa waddanka ka dhacay. Marka wixii shalay la diiday oo sideetamaadkii ay diiday Somaliland ay diiday, maanta qof kuma khasbi karto. Ha ogaata taas. Anigana iraac waa la ictiraafayaa ma jirto. Somalilandna waxay u aragtaa, ama beesha dhexe ee Somaliland waxay u aragtaa, Somaliland waa dhulka Soomaaliya, gobolada waqooyi waxay u arkaanin Laascaano haddaysan ka mid ahayn inay dhinteen ama noloshooda ay ku xiran tahay. Marka Laascaano waa magaalo Soomaaliyeed, waa gobol Soomaaliyeed, waa gobol aayihiisa ka tashan karaa, dastuurkan xaq u siinaya dadka. Horta caqliyadda noocaas waa inay fahmaan. Etoobiya waa wadan ka mid a wadamada aan dariska nahay, oo wadan kamid wadamadiisa wadamada Soomaaliya ciidanka ay nabad ilaalinta ay u joogaan, oo kamid a wadamada AMISOMto ciidamadooda ay joogaan Soomaaliya ay joogaan, waana wadan runtii dee saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, darisna aan nahay. Marka kalsoonida ka dhalan karta halkaas waxa weeye, mar walba Etoobiya waxaa xukumaya oo gartan ay u qaadaysaa inay dhexdhexaad ka noqoto dadka reer Sool oo isku duuban oo aayahooda raadinaya inay uga xagardaamacayso ma noqonayso. Saameyn ba waxayna ku yeelanaysaa maamulka Somaliland oo ay daris yihiin ruuxooda gobolada ay xuduud dhanka ay ka leeyihiin oo kale, ah mid dhaqaale, mid amni iyo mid kale. Sababta marka ugu dambeysana waa waxaa pressure lagu saari doonaa inay qaataan waxa u roon iyaga odantooda ah. Hadday taa diidaana, waxaa imaanaysaa in Africa gacantooda dhan ama East Africa gacantooda dhan ay Somaliland markaas la yiraahdo wayna ku dhacaysaa marka ugu dambeysa. Darisnimada waddanaa darisnahay wey Etoobiya, amnigaa muhiima, xasiloonida muhiima, dhaqaalaha iyo iskaashiga muhiima. Shalay waxaa joogtay shirkii wadatashiga ganacsiga oo Puntland ka socday. Dadka joogaya, dadka waxaa ka yimaaday oo Etoobiya kamid ah, gobol Italia kamid ah, oo rabay in laisku xiro dhaqaalayaasha waddanka, kaabayaasha dhaqaalaha in laisku xiro Africa oo dhan iyo East Africa oo dhan baa waxaa rabaa ganacsigeeda iyo amnigeeda in laga wada shaqeeyo. Marka Etoobiya waxa gaarka u danaysa waxa kow, deris baan nahay; labo, waa wadan kamid ah wadamada ciidamadiisa ay joogaan Soomaaliya; saddex, waa wadan aan rabno dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo horumar ahaan iyo inaan isugu xiranayno. Marka colaadda Geeska Africa ka timaada, colaadda ka timaaday gobolka kamid a Soomaaliya.
Waa saameynaysaa Etoobiya. Xalku waxa weye Somaliland oo tagta xuduudkooda, dadka reer SSC oo loo madax banaaneeyo aayahooda, masiirkooda, mustaqbalkooda, waxa iyagu ay rabaanin. Halkaan maanta dad badan baa ku dhintay, in ka badan dhowr boqol oo qof baa ku dhintay, intaasoo qof oo kun oo dad masaakiina oo xilligii Ramadaanka had maalma ay ka dhiman yihiin baa barakacay. Ma yeelayaan marka maanta reer SSC aan kasii mid ahaana rajiimka Muuse Biixi iyo Somaliland. Xalku waxa weeye qof walba ha imaansado dhulkiisa, isagaana barakada ugu jidha, laakiin ninkii wuxuusan lahayn raadiy, wuxuusan wax kaloo heli doonaa, insha Allah.
Gaalada kiwii ka kiciyey baanu nahay. Waxa weeye annagu marnaba dad u daba fadhiisanaya, dad xadhka jiidanaya gaalo ma nihin. Mar horaan ka hadlo, waxaa idhi annaga gaal nagama dugsado, geesta nagama maro, annaga saldhig nagama helo, sooryana uma taala. Annagu sawdkiisa hawadaan ku siinaynaa. Waxaan leeyahay oo kale, Muusow, SSC waxay la tahay waxaad u taqaanaa afarta horgale kula joogay, waxa kalena waxay u taqaanaa in yaroo masaakiinoo hoos joogta. Waxaan kuu sheegayaa SSC inay afartaa aanay ahayn, inay ku ilaalinaysa adigoo difaac ku ahayd, inay dowladnimo Soomaaliya midaynaysay. Waxaan leeyahay SSC baaqan mayso, waa dowlad ballaadhan oo Ilaahay barakeeyey. Buuhoodle iyo Marqaan iyo barrimadiisa kalshaalay beeg u degaan, docmaro waa badhahooda baallahay ka degaan, dadka wayna nugaashana baarweynta halaad iyo idahood badbadnaa iyo farday beejinayaan. Dadka wayna Taleex ee sayidkii ugu baaqay ciidamaha ku ridaysana Khaatimaa garab taagan. Nimankaa balawaadhee baxadseeraha joogay meel aanu baxayna buurta laaska ku taaganna baaqaqbay u direen. Mar intaan balaaya caroogan, intaan BM la adeegsan, abtiya ubaha iyo baroor maanta ma doona, abtiya albaxaya laga guure. Galbeed iyo bari, Garowe iyo Ceelafweyn, labadii gaatama iyo gayigii aan lahaa, gobolka Buuhoodle iyo barahan aan fadhiyo, gayiga Soomaaliyeed burbur wixii ku dhacay inaynu ka goodna bogsanaynu doonaynaa. Waxa weeye duufaan dhacay oo duubay xoolihii, ama dalkoo baadlahoo laga darfiyey xareed, ama dukaan shaabahoo kii lahaa dayacay, ama daruur hogatay aan laysu dirnaxayn, ama daruur hogatay oo aan dhibicdu daadanayn, ama dagaal loo saftay oo aan laysu dirnaxayn, wadiirri ay wada jirdidid baa inoo ballana. Salaadii dareeray, salaadii dareeray oo midnimo u dareeray, salaadii dareeray oo salaadii dareeray oo midnimo u dareeray, dhibkii u badheedhnay oo dhididka saydhnay, dhulka jifaynay, xariiqana ku jiidnay, ku gooraanay oo ku gooraanay oo salaadii ku baasnay.